Dowladda waxaa baaq u dirayaa, hanugu kalifinina inaan jabhad noqono, hanugu kalifinina jabhad inaan noqono, inaan hub qaadano.
Maalin walbo sida yaanyadii noola goobeeyaa. Waddooyinka hadda waa noo xiran yihiin, waana noo socotaa. Wax walba haddii la sheega amba wax walba la waxaynay waa socon ilaa iyo
Dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku shaqaysata mootobajaajta ee maalintii saddexaad si baydheeliya loo dilaayo, madaxweyne, raalli miyaa ka tahay?
wareysi aan ku bilaabda. Weli anaa ku bilaabaa ka
Halkaaniga waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxum. Waxaa lagu dilay wiil dhalinyara islamarkaana ka ahaa wada mootobajaajta. Sida ay noo sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa, waxaa dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweyne aad u fara badan oo isaga soo baxay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka gadoodsan arxandarrada dilka arxandarrada ah ee loo geystay wiilka mootada bajaaj kaxaynayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa soo tarayay beegsiga lagu beegsanaya haldoorka kaxeeya mootobajaajta, islamarkaana maareeya nolosha qoysaskooda. Muddo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaada uu sheegay in lasoo qaban doono islamarkaana maxkamadda lasoo taagi doono dembiilayaashii ka dambeeyey ee xasuuqay birmageedada ku xamaalanayay mootooyinka noocyadooda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN, islamarkaana cabiray dareenkooda iyo siday ugu xun yihiin falalka ku soo noqnoqonaya dhalinyarada kaxaysahay mootobajaajta.
No, ninka halkaas soo iska maraya, inta nin ciidan inta isku imaadeen ay murmeen, ya muranka asaga ka muhiimsanaay, waana dileen. Ilaahay kuma dilay, qadar rabbi ku dhaceen. Laakiinse bajaale inay bishan gudaheeda 20 la dilaayo raalli kaminayni. Horena waa noola soo dilo, waa noola baabi'iyey. Dhalinyarta dalka iyagaa u badan, iyagana u shaqeeyaan, lacagtooda lagu jiifaa hari habeen, iyagaa askariya, iyagaa maarkinayo. Dowladda waxaa baaq u dirayaa, hanugu kalifinina inaan jabhad noqono, hanugu kalifinina jabhad inaan noqono, inaan hub qaadano, hanugu kalifinina. Hadda dalku nabad sii galoya, haddii dowladda toosaysaa, yaa loo laaban, yaa loo laaban ma dhihi kare. Saan wax laga qabto waa, saan wax laga qabto waa.
La xisaabtan la'aan iyo askarigoo isleh adiga wax lagaa qaban doono ma lahan, waa iska bixi kara xurata. Waxaa baaqu dira inay haddaysan wax ka qaban karin dhibka ummadda shacabka loo geysanayo, inay naga dhex baxaan, noona sheegaan, anagaa iska celinayne. Mas-uuliyiin oo na matasha oo wax noo qabatana keensan doona berri.
Waa waxay u dhaceen meeshaas baabuurka yaalla, dhiiggiisa ayaa yaalo. Wiilka bajaajla haddaa soo shaqo tago yidhi, waxay ahayd haddaa shaqa bilaabaa ilaa mootada soo qaba, waxay ahayd igu soo wareeji, waa wadaahe waree wadi maysa, anaa hadda shaqa bilaabay. Kadib xabadda waa ku dhufay, mootada waa kicisay. Waa dilka bajaajlada waxaa noqday tusbax faraha ka baxay. Marka dhibaato weyn aan ku qabnaa. Maalin walbo sida yaanyadii noola goobeeyaa. Waddooyinka hadda waa noo xiran yihiin, waana noo socotaa. Wax walba haddii la sheega amba wax walba la waxaynay waa socon ilaa iyo meedkii ciidankii aa qaaday meedkii. Anagoo marba hadduuba nagala dilay ee laamaha amniga ay qaadaan ba ciidanka qaadaan, anagoo dhiigyaa noo muuqday iyo nin kala dilay.
Waa daalnay maalin kasta sida loo dilaayay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Madaxda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay annaga haddii aan dhiibno cashuurta, oo si saxa aan u dhiibno, ma noo ballan qaadi kartaa inay nafteenna noo badbaadayso haddaan nahay shacabka ku shaqaysta mootobajaajta ee gobolka Banaadir? Mudane madaxweyne, markii aad ku soo laabatay teeramkan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaad aad iclaamisay dagaal oo aad lahayd haddii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee si toosa ay dhiibaan cashuurta baadda ee laga qaado, ma idiin badbaadaysaa naftiinna iyo hantidiinna? Ma ku badbaadsan kartaan? Taa mid lamida maanta waxaa ku leenahay dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku shaqaysata mootobajaajta ee maalintii saddexaad si baydheeliya loo dilaayo, madaxweyne, raalli miyaa ka tahay? Cashuurteenna waa bixinnaa maalin kasto, maalin kasta saasaa noo dishaan.
Bishan keliya 20 la sii marooya.
Ma doonayno, raalli kuma nihin, waa xaqdarro. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo carruurteennii iyo islaamaheennii ayaa asaay qaadaya. Raalli kuma nihin, mudane madaxweyne. Arrintan cid kaleentood ee mas-uuliyaddeeda qaadaysaa ma jirto, walaa guddoomiye gobol. Waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha Soomaaliya, asagay ummadda Soomaaliyeed dooratay. Gobolkan adigaa uu soo magacaaba, dadka iyo dalka adiga aakhiro lagu heestaa lagula xisaabtamayaa.
Waraa Liibaanow, waraa kilibis.